Xoogaa markaan magaaladii joogay dhowr casho kadib baan haddana xaafadii la hadlay. Lagaaga qaad baa laygu yiri warqadii kaale. Oo wallaahi ii dhaarta, wallaahi lagaaga qaad lagugu celin maaye kaale. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey waxa laygu yiri odaygii waa lala hadlay, warqadii waa lagaaga qaaday. Gurigii ee joog guriganoo ninkii xumaayee reerkaa ahaa reer Qansax geeleena iyo fardiheena waa meel mooda daaqaane ha u tegina, guriga joog oo waxbaro oo waxaad raadsataa adigu qof markaa kuu qalma oon anaguna ku siisin.
Qof caadiya Qof caadiya.
Haa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waayahay markaan ku idhi lambarkii baraanjigii waxaan raadiyey baraanji Jaamac baan raadsaday.
Acuuduka billaah.
Jaamac markaan raadsaday ayaa Jaamac oo salaamu calaykum. Ay, qof kale iga qabtay. Waxaan ku idhi walaal Jaamac ma jooga? Markaasaa laygu yiri may, in yar kadib buu imanaya. Waay. Waa intii yareed kadib kamabaan dulkicinba baraanjigii waan ku celiyey, way iga qabtay Jaamac. Jaamacow salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Iyo oday baa laysiiyey, miyi baa laygeeyey, halkaasaan ku silcay, waan rafaaday, odaygiinaan dilaan rabay uu dhiman waayey, ka soo noqday, warqadii layga sii, gurigii baan jooga.
Haye.
Waa ka igu yiri waayahay, maxaa xale anu sidii baan kuula soo hadlaya, taleefonka iga qabo. Waay anaa kula soo hadlaya, iskaga tag baraaji.
Haye.
Jaamacadkii buu iila soo hadli jiray.
Jaamac muxuu Tusaad u maleynaysaan jaamacani baasi muxuu tusaad u maleynaysaan? Anigu waxaan isleeyahay wuxuu ka soo garaacay iPhone 14 uu ka soo wacay saan u malaynayo. Haye.
Jaamac halkii ayaan markasta la hadli jiray, waan la hadli jiray, waan la hadli jiray 6 bilood oo kale markaan la hadlayo. Cabdiqaadirow, aan dadna ka tegay bahalna aanan gaadhin, dhuubtay say aan noqday aanan garanayn, jacayl u waashay, Jaamacna lay siinayn, haddaan u tagana layga soo celinayo, ayaan waxaan ku fekeray inaan Jaamac isla tahriibno. Hadday adkaanaysaa waxaad caawa dhan maqlaysaa.
Hadda sheekadu adkaanaysaaba.
Haa.
Waa wareey samuurada adkaatay ka dhiga. Horta magaceena beryahan waa ilownay. Sheekadu markay adkaato adkaatay bisaa soo qorina wixii hadda ka dambeeya. Magaceeni waaba sii ilaaw rabnaaye. Ku soco.
Magacu suuquu galay iminka, binta suuq buu noqday.
Bintu suuqu magacu ku noqday.
Deetana waxa dhacday haa. Waxaa dhacday waxaan ku fekeray markaa Jaamac inaan isla tagno. Maalintii dambe ila soo waxaan ku uri Jaamacow, reer Qansax iyo reer Qudhac waad ogtahay meeshay kala taagan yihiin. Haddaan kuu imaadana waa layga kaa soo reebaya, cidna ima kaa siinayso. Haddaynu wadankaba ka Soomaaliyaba haddaynu isla dhaafno ka war oynu isla tahriibno.
Haye.
Wuxuu igu yidhi walaali annaga reerkayga waxba ma haystaan. Hadday qadeeyaan ma casheeyaan. Hadday casheeyaanna ma quraacdaan. Xageen ka keenayaa lacagtan kugu raacayo?
Haye.
Ha ka warwarin baan ku uri. Lacagta aad igu raacayso kelideydana aan kuu iibiyey, ha ka warwarin. Adigu diyaar ma ii tahay inaad naftaada keliyaata ii hibayso?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جامع is not easy. Haye.
Waa diyaar buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir ow jago magaalada koonaheeda ku taalay ama boos dhulkan dee la dhiso guryaha laga dhiso oo reerka yagu lahaayeen oo magaalada koonaheeda ku taala ayaan taa waraaqaheedii qaaday oo nin dilaala u dhiibay. Ayaan ku yidhi walaal jagadaas aniga iska leh, hooyada magaceeda ku qornaa, waa aniga heblaayo. Waxaan doonayaa iib baan rabaa, iib iigu soo raadi.
Kow hablow saas maad lacagta noogu keenaysaan? Caaw maxaa qaldan? Caaw waxa weeye Jaamac baa idin dhacay. Ku soco.
Jagadii buu iibiyey ninkii iibiyey dilaalintii wixii dilaalkii isagaa wixii soo kala tuuray. Dee naag weyna markaa waan u ekahayo gabadh weynoo dee nin ay soo kala tageenoo uu u maleeyey inaan anigu leeyahay.
Haye.
Jagadii iibi dilaalkii, lacag weliba dee jaban baan ku baayacay. Dilaalkana lacagtiisii baan u ogolaaday. Ilaan dankaamalihi baan u iibinayaayo anigu laxajeclo dhuleed iyo waxaasiba iguma jiraan.
Waa gartay.
Dhulkan qiimuhu joogo. Jagadii la iibi, lacagtii baan qaatay, gaari baan ku dhacay, Jaamac baan u tegey, gaari kalaanu kusii dhacnay, mid kalaanu kusii dhacnay, waddadaanu cagta saarnay.
Jaamac was raacdeen.
Israacnay.
Haye.
Jaamac markaan magaaladiisii saa u tegey wadaad baan u tagnay, meher yar baan dhags kusii siisan.
Haye.
Israacnay Jaamac, tahriibnay. Gaarigii markaan wada saaranahay garabkiisaa ku jiifa.
Haye.
Adduunka wax igama maqna, nolol adduunka iga maqani ma jirto.
Haye.
Soconay oo soconay oo soconay.
Waxaanu tagnay Suudaan. Suudaan markaan tagnay, weli markaa inaan is ag fadhino Jaamac oo garabkiisa aan ku jiifo oo aan wada socono mooyo, weli wax koola ma jiraan, moogtahay.
Haye.
Suudaan baan wada tagnay.
Waa gartay.
Etoobiyaan tagnay, waanu kasii baxnay. Suudaan baan tagnay, waanu kasii baxnay. Suudaan markaanu joogno, koonaheeda aanu joogno ayaa waxa dhacday koolkii u horeeyay wuu dhacay.
Uu ku soo wacay?
Haa.
Waad ka qabatay?
Waan ka qab si degdega, emergency call.
Saylan ma kusoo dhacay telefoonku?
Saylan buu kusoo dhacay, waayo meesha oo cidlo ahayd, dadkii nala socdayna ay joogeen, Allahu mustacaan, ay xoogaa saxmadda ku badnayd awgeed.
Haye.
Saylan buu kusoo dhacay, haddii kale dadkaas sasaya, ma ogtahay.
Laakiin haddaan cidi joogin codkaad furan lahaydeen.
Codka libaaxa iyo ka dacwadu kusoo dhici lahaa.
Waa gartay.
Deetana israacnay. Jaamac inuu sikin iga dhaqaaqo ma ogoli. Haddaan jiifo, Jaamac gacantiisaan barkanahay.
Haye.
In yar inuu saa iiga dhaqaaqo, hadduu in yar saa iiga dhaqaaqo, inaan iswaayay inaan aaminsanahay.
Waa gartay.
Biyahayga, biyihiisu markay dhammaadaan biyahaygaan siiyaa. Biyo yaryar baana la siiyaa. Caagada shalabaad baa la geliyaa, ama sigsaan saad u garanaysaan baa la geliyaa, dusha laga qooyaa si ay u qaboobaan. Kuwayga in yar unbaan dhuunta ku qoystaa, Jaamac baan u hayaa. Markay kuwiisu dhammaadaan ayaan kuwayga siiyaa.
Aduu Jaamac baad u haystaa biyaha xitaa?
Jaamac noloshayda waxaa ka horeeya Jaamac.
Adkaatayey. Haye.
Lacagtii jagada aan kaaga sheekeeyay, waxaa la yidhi waddada haddii lacag lagu maro waa laydinka dhacayaayo, hooyadiis baan usoo dhiibin.
Jaamac hooyadii?
Haa, ayaan usoo dhiibin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Jaamac nin wanaagsan ma noqon doonaa mise nin xun buu noqon doonaa? Maryan Run walaashay, aad baa kuu salaamaya. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Waa kuu jeedaa Maryan Run. Jaamac nin wanaagsan buu noqonaya waa oohinta, nin xun buu noqonaya waa qosolka. Maca lacagtii hooyadeed buu usoo dhiibtay. Ku soco.
Aad u weyn. Calaykum asalaam Maryan Run, soo dhawow qaale. Deetana waxaa dhacday Jaamac habeenkii markaan jiifo gacantiisaan barkanahay. Jaamac gaariga markaan saaranahay biyaha isagaan u hayaa. Isagaan biyaha u hayaa oo marka anigu in yar un dhuuntun baan ku ilaashada, isagaan u hayaa. Marka meelaha gaajada iyo haraadka iyo la joogana ragga iyo dumarka, dumarka adkaysan badan oo raggu xaggaa way u jilicsan yihiin.
Haye. Ma ragga adkaysi badan mise dumarka?
Dumarka adkaysan badan. Haraad iyo gaajo markay tahay dumarka adkaysan badan.
Wallahi waa beentaas. Ilaahay baa idinku dhaaray, rag iyo dumarka iyo adkaysi badan.
Marka la tahriibayo ragga iyo dumarka, dumarka adkaysan badan.
Kow kow iyo adkaysi badan.
Roobka kaga tusaale qaado, roobka. Roobka kaga tusaale qaado, dumarku waa ido, ragguna waa riyo. Dumarka adkaysi badan.
Dumarka adkaysan badan.
Maya, iska leedin wallahi. Ku soco.
Deetana Marka meel la fadhiyo, gaadhiga marka la fadhiyo, dhinaca hagaagsan dumarkaa la fadhiisiyaa inta badan, jararka iyo meelaha khatarta ah raggaa la fadhiisiyaa. Jaamac gacantan saa uga laadlaada, waxaan ka baqayaa inuu gaadhiga ka duulo.
Haye.
Gacantiisu markay igu dheeraato lugtaan haystaa, lugtaan saa u haystaa. Dadku waxay leeyihiin naagtan maxaa ku suuxiyey ninkan, anagii baa meesha cidhiidhi naga sii daa ninkan. Waxaa u joojin maayo, Jaamac uu iga dhacaya, Jaamacdaasaan hayaa, Jaamac naa waxaan.
Haye.
Deetana isaan u soconay, adigu Liibiyaan tagnay. Liibiya markaan tagnay, Carabta markaa wayna ixtiraamayaan markuu yiraahdo waa xaaskaygii, markuu yiraahdo wayna ixtiraamayaan. Cunto yar haddaan soo helo Jaamac baan u keenaa, sharaab yar haddaan soo helo Jaamac baan u keenaa, shaah yar haddaan soo helo Jaamac baan u keenaa. Anigu nafteyda ma xasuusto.
Haye.
Isku jooga yar wuxuu leeyahay, waxaan ku idhahdaa maalin kasta soo bixi aan kuu maydhe.
Saxarihii dhexdiisa?
Haa, dharkaa yar baan usoo maydhaa. Jaamac timaha anaa ka xiira, garhka anaa ka xiira.
Dee Jaamac yaa naga dhiga caawa annaga, yaa Jaamac naga dhiga un, yaa Jaamac un hadda naga dhiga annaga waaye. Ku soco, adaa timaha u xiira xitaa Jaamac.
Jaamac anaa timaha u xiira, anigaa garhka ka jara. Oo Jaamac un baan ka shaqeeya. Anigu Jaamac xaafadayadii ma xasuusto. Markaan soo socday Etoobiyaan la hadla, waxaan ku dhahay anigu waan tahriibay, oo inaan reerkaygu u tahriibay bay moodayaan, laakiin inaan Jaamac wato oon Jaamac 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 ku khafiifay ma oga. Waxay isleeyihiin ha tahriibto, balaayada kii Ilaahay baa ka reebay.
Wallahi Jaamac is another level caawa. Haye.
Halkii haddaan wada joogno, islaantii hooyadii lacagtii barh bay soo dirtay, barhna way cuntay.
Haye.
Hooyadii barh bay soo dirtay lacagtii, barhna way cuntay. Barhkii markay cuntay, thank you queen, oo ay barh soo dirtay ayaa waxa dhacday xaafadeydii baan la hadlay. Waxaan ku idhi jagadii halkaa taale waan iibsaday, inaan ku tahriibaan rabay. Lacagtii markaan marayay Itoobiya tuugana dhacday, lacagtii waa layga qaaday, ha layga soo saaro meesha.
Haye.
Lacagtii Jaamac barh bay soo dirtay oo lacagtii waynu lacag labadayadaba nagu wada filan baan islaanta uga imi, laakiin waxay samaysay iyada intii badneed qaatay, kala barh qof barh ahaan ah ayay soo dirtay, weliba haaf.
Adkaatay, adkaatay. Hadday sheekada xumaatay marka. Haye.
Deetana haa, Jaamac meel kasta waan ka xira indha adagka dadkan faadma kula. Jaamac gebigiisaba anaa u maydha, Jaamac anaa dharka ka bedela, anaa dharka u maydha, anaa quudiya. Jaamac ilmo yar oo aan anigu haysto weeyaan, in yar inuu iga fogaadana ma ogol. Deetana waxa dhacday xaafadeed baan la hadlay, waxaan ku uri lacagta intaa la eg ayaan u baahanahay, lacagta intaa la eg baa la igu haystaa.
Maxaafadii soo wacdaa sitii islaantu lacag ku haysay?
Lacagta islaanta bar bay cuntay, bar bay soo dirtay, intii badnayd iyadaa cuntay weliba hooyadiis.
Intii kalena wiilkeeda kaga bixisa.
Intii kalena way soo dirtay. Haa, dee intaasaan anigu soo diray, anigu intaasaan hayaa, lacagtii deyn baan iskaga bixiyo, halkanay ka dhacdo, halkanay ka jabtayo, waxbay akhrisay islaantii. Waa Jaamac hooyadiise waxba umaan qaban, waxba umaan qaban. Xaafadayadii baan u tegey, waxaan la hadlay, waxaan ku yidhi lacagta intaa la eg jagadii waan iibsaday, lacagta Itoobiya laygaga dhacay, shilin ma haysto, waxaan u baahanahay lacagta intaa la eg.
Dhib ma laha, jaamacadaad haysataa kulaha. Haye.
Deetana waxaan ku darsaday weliba lacag dheeraad oo biil ah. Jaamac waxaan rabaa inaana cuntadan yara meesha lagu kariyo aanan ku halayn, aanu Jaamac iga dhiman, ee aan cunto u kariyo anigu, caano u soo qaado, sabaadi u soo iibiyo, cunto u kariyo, shaah u kariyo. Lacag waxaan ku darsaday weliba intii haafkii isaga ka dhinayd iyo intaydii in dheeraadaan ku darsaday, reerkaygu way soo direen.
Oo si jaamacad wax ugu karaysid.
Aan wax ugu kariyo.
Jaamac is not easy. Haye.
Waxaa dhacday markaa isa soo lacagtiina loo soo dir Jaamac, halkaasaan cuntada u kariyaa. Inamada ay isbarteen meesha jooga ku dhahaa kaale nala cunteeya, islaanteeda fariida cuntada inoo karise, ii karise. Wuu u yeedhaa Jaamac, wuxuu wato aniguna waan wataa. Jaamac qofkuu naco aniguna waan nacay.
Haye, Maryan Run walaashay, haye, walaashay macaan. Thank you. Haye.
Deetana cunto qofkuu rabo isagu wato anna waan wataa, qofkaanu rabin aniguna ma rabo. Halkii haddaan Jaamac wada joogno, habeenkii markaa waxaanu seexanaa geed hoostii baan wada seexanaa, hal go' baan wada huwanaa Jaamac, hal caw baan ku wada seexanaa, hal barkin baan wada barkanaa. Dee Jaamac waa qofkaygii. Deetana waxaan daa la taagsan rooya.
Koolkuna wuu socdaa.
Haa, waa ina daan weyne. Deetana waxa dhacday.
Reerkiinuna ma oga.
Ma oga.
Bal maxaa lagugu soo tabacay? Bal ka warama inan yarba. Bal koolkan ilaa reerkiinu ogaadaan oo si sharaf leh lagu bixiyo waa lagugu soo tabacay inaanay kool ha qaban. Waa iga codsi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, Jaamac bash baan isku nahay, reerkayga ii diiday, war cad bay i siiyeen ii diiday, waa kuwii ninka igu daray baadiye geeyey. Deetana Jaamac halkii haddaan wada joogno, dadku waxay ka fikiraan safar maana la kaxeeyo, maana la diro, Yurub bay rabaan, Yurub bay u qaylinayaan. Anigu Jaamac baan haystaa, cidiba igama maqna, walaa Yurub baan iga maqnayn, walaa reer baan iga maqnayn, reerkayga kala soo fogaaday. Jaamacna laabta waan ku haystaa, noloshayduna Jaamac bay ka bilaabantaa ku dhammaataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hee.
Maalintii dambe safar baa naloo soo dhejiyey. Safarkii markii naloo soo dhejiyey ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, lootarigii baan xaraynay.
Haye.
First babygii baan caloosha ku sidaa. Baadhitaan iyo waxa weeye shaybaadh iyo waxaasi ma jirto. Laakiinse calaamadii baan dareemaya, waa farxaddii adduunka, calaamadii jacaylkaygaa sita. Aad aad baan u faraxsana.
Waa
Qofkaan arko waxaa leeyahay, ma ogtahay aniga iyo Jaamac anna hooyaa noqonaya, Jaamacna aab buu noqonaya.
Haye. Shaashadda ha ilaabina shaashadda.
Dumarku markay ogaadaan
Shaashadda noo garaaca hal mar. Yaa.
Dumarku markay ogaadaan way xanuunsadaan, way bukoodaan, cudur aan jirin baaba u yimaada. Anigu faxfax baan kasii qaaday. Maalin kasta waxaan ku idhaa Jaamac magaceed u bixin hadduu wiil noqdo, hadduu gabadh noqdo magaceed u bixin. Aniga de waa ilmahaygii koobaad, laakiin isaga saddex buu wadankii kaga yimi.
Haya.
Ku darsoo Jaamac taleefonka naagtiisii baa kasoo garaacda, uu la hadlaa. Anagoo saa u ag fadhina buu la hadlaa, xabiibtii ku yidhaahdaa. Ma kala jeclin, anigu Jaamac waan haystaa, waxba igama gelin.
Inaa lilah, isagoo laabta kaaga jiro gabadhii kalena xabiib leeyahy.
Haa, waxaan isleeyahay kasoo kaxaysatay Jaamac adiga iskale taleefonkaa uu kala hadlayo iyo markuu waagu sharci qaato xitaa badaad ku dhimanaysaan, anigu ismalihi waagu sharci qaateed meel tagtaan marka uu u tegayo maxay kaa dhibaysaa? Jaamac adigaa haysta, waadna jeceshahay, isna uu ku jecel yahay, waa ka kusoo raacay reerkiisi kasoo baxsaday. Markaa waxba mushkila isagu ha ku yiraahdo. Markaas wuxuu ku dhahaa xabiibtii ifka noloshu waa adigoo keliyaata, isagoo laabteeda ku jiifa danka malihi. Waxaa dhacday safar baa naloo soo dhejiyey.
Haya.
Safar baa naloo soo dhejiyey. Safarkii markii naloo soo dhejiyey waan isa soo raacnay, waxaan nimiday meeshii doonta laga raacayay. Bil baanu ku jirnay meeshii. Xaafadeeda waan la hadlaa, waxaan ku idhahdaa jaakad baan u baahanahay, jaakad iibsaa laygu yiri. Deetana waxaan ka qaadaa laba jaakadood lacagtood iyo lacag dheeraad ah. Lacagtan dheeraadka intaan meeshan joogo waa intaan lacagtan sharaabka ugu soo iibi, timir ugu soo iibi, buskuda ugu soo iibi, keeg ugu soo iibi, cuntada afkaan ugu guraa. Maalin hadduu jiibsado hurdu qofku u baahan yahay, kun jeer baan madaxiisa taabtaa. Alla Jaamac, ma xanuunsanaysaa Jaamac?
Jaamac yaa u duceeyey? Hooyadii baa u ducaysay. War waa nala duceeyey, annaga maxaa meeshan dhigay horta? Haye.
Jaamac inakaan kuu soo maydhe. Jaamac saasun baa wataa, isagaa saaxiib iyo isagaan la sheekaystaa, isagaa ehel iyo isagaa qaraaba iyo isagaa wax kasta iyo.
Taw Jaamac muxuu samayn doonaa? Arsheekadu macaana halkay ku dhammaanayso imisaa sugi kari la. What Jaamac dhasdhuu miyay odhan jireen gaaladu? Ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday isa soo raacnay maalintii dambe, safar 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 baa la yiri. Waan isa soo raacnay, baddaan soo galnay. Badda markaan soo galnay ee aanu xoogaa badda ku jirnay, diyaaraddii baanu aragnay, markabkii baa noo yimi, dadkii baa wada kacay, doontii dam bay tiri.
Inaa lillahi.
Doontii dam bay.
Ya.
Anigu markaa dabaasha waan aqaanay oo magaaladan ka imi waxay lahayd bad bay lahayd, laakiin isagu Jaamac dabaasha muu aqoon. Waxa dhacday ma waa tahay qofka markuu dabaasha garanayo, xitaa hadduu qofkiisii badbaadin lahaa, marka la arko inuu qofku dabaal garanayo, 1000 qofa hareeraha saa ugu dhagayo, waa lala degaya. Dadkii baan ka fogaaday. Waxaan Jaamac baan markaa diidaya, waxaan isleeyahay Jaamac soo badbaadso. Jaamac saan u deydayayay, Cabdiqaadir, oo Jaamac meydkiisii baan mar dambe arkay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim, adkaatay. Ilaahay Jaamac u naxariisto. Waa gartay.
Jaamac meydkiisii markaan arkay, markabkii uu nala joogayba dadkii intay badbaadin karayeen bay badbaadiyeen. Saxiimadii baa naloo soo dhigay, saxiimadii baan aan fuulnay. Waxaan tagnay, waxaan ku idhi halay qaado, halay qaado, meydkiisa halay soo saaro, haddii kale aniguna baddaan isku tuuraya, halkaa uu ku dhintay baan aniguna ku dhimaya. Jaamac haddaan waaye aniga nolosha waxba ima tarayso. Waa lay soo qaaday. Markabku wuxuu leeyahay qeyb loogu talagalay dadka in lagu daweeyo, qeyb loogu talagalay dadka biyaha ka dhargeyn ee biyaha lagaga soo nuugo, qeyb dadka dhindhintay la dhigo. Qolkii loogu talagalay dadka dhindhintay la dhigo ayaan dhex fadhiistay. Jaamac baan ag fadhiyayaa baan idhi. Jaamac baan ag fadhiyayaa, kama kacayo. Bac baa saa markaa loogu daboolay. Waan diiday in bacdi wejiga lagaga daboolo. Biyihii buu ka dhergo, markiiba uu faaxay. Halkii baa layga soo saaraa. Marka layga soo saaraba waan u dhuuntaa, Jaamac baan ag fadhiistaa. Marka layga soo saaro waan u dhuuntaa.
Wallaahi wax laga naxo caawa dhan farxad bay ahayd, laakiin wax laga naxo marka qof aad jeceshahay u dhinto. Waxaan garanayaa wiil aan saaxiibnay saasoo kale xaaskiisu badda ugu dhimatay. Dee inuu waasho ku dhawaaday waa wax xanuun badan. Ilaahay naguma keenin, laakiin aamiin. Ku soco.
Markastaba marka layga soo saaraba waan u dhuuntaa, mid suuliga aadaysaa iska dhigaa, waan ag fadhiistaa. Dadku biyay doonanayaan, cuntay doonanayaan, subaxii shaah yar baa la siinayaa, bariis yaroo cad baa meesha lagu bixinay. Anigu waxaa ma doonto. Jaamac baan dul fadhiyaa, saasaan u eegayaa, waxaan leeyahay uu jiifaa, waad hurudaa Jaamacow, waynu soo galnay, Yurub baynu nimi, waynu nolol baynu samaysanaynaa.
Ma meydkiisa la hadlaysaa?
Ilmihii Haa, ilmaheeni baa ku sugaya. Hadalkayga markay maqlaan kuwii dhar caddi booliskii markabku ayay soo galaan, way iga soo saaraan. In yar kadib markaa ma diidayo, markay iga soo saaraan iyaga lama dagaalamayo, laakiin markay iga soo saaraan meesha horteedaan fadhiisanaya, in yar kadib baan iska eegaya, waan ku laabanaya, isagaan markaa la sheekaysanaya. Waxaan uga sheekeynaya markaa noloshii aan ku noolaan lahayn. Markaan tagno guri baan wada degaynaa, ilmaheena yar baa inoo dhalanaya. Ma aaminsani inuu dhintay, markaa waxaan aaminsanay inuu hurdo.
Sorry wallah.
Gacantiisaan soo qaataa, gacantiisaan dhunkanaya, waan u sheekaynayaa, waan ku dul ilmaynayaa. Markaa mar nafteydu waxay leedahay uu dhintay Jaamac, ma haddaa kuugu dambeynaysa, laakiin 90% maskaxdeydu ma aaminayso inuu dhinto. Waxaan leeyahay uu hurdaa.
Haye.
Uu hurdaa. Iminka markaan tagno dhakhtar baa tegaysaa, biyahana lagaa soo shubayaa, waxa weeyaan waynu israacaynaa, guri baan wada degaynaa, ilmaheena inoo dhalanaya, haddaan farxad gelaynaa, waxaan u soo baxsanaynaa inaan farxad galno. Saan ugu sheekeynayay 2 casho, 3 habeen iyo 2 maalmood baan ku soo jirnay badda, aan markabka soo saarnayn. Waan nimi. Markii laysoo dejiyey, dadka la wada dejiyey, waxaan idhi degi maayo, waa in layla dejiyo.
Ilaah u naxariisto Jaamac. Haye.
Waa layla soo dejiyey. Markii layla soo dejiyey iyaga gooni baa loo qaaday. Gooni markii loo qaaday, ambalaasta markaa qaadaysay baan idhi waan raacaya. Raaci maysidii, waan raacayaa. Booliskii baa xoog iiga reebay, waa la qaaday. Meeshii teendhadiina la keenay. Waxaan marka anigu waxaan raadinayaa isagii, qol kasta waan gelayaa, nimanka boolis ku jiraan, Jaamac halay geeyo, meeshaad geyseen Jaamac, dhakhtarkaad geyseen halay geeyo, Jaamac uu nool yahay, Jaamac muu dhiman. Deetana way isoo kaxeeyeen, waxay siiyeen kiniin, way iseexiyeen.
Haye.
Way iseexiyeen. Soomaalidii way daba socotaa, waxay leeyihiin gabadha way khafiiftay, gabadha way isku dhufatay, ninkeedii buu ahaa, ninkeedii baa ka dhintay, uur bay leedahay. Iyagii bay daba socda. Soomaalida waxay leeyihiin gabadhan qabtay inay waalan tahay baa la moodayaa, irbad baa lagu moodayaa, wax sidanay samaynaysaa, saanay noqonaysaa. Waxaan dadkani ileeyihin anigu ma maqlo. Keliya hata waxaan daba socdaa Jaamac, waxaan aaminsanahay inuu nool yahay, inay iyagu qaateen.
Subxaan Allah. Sorry. Haye.
Way iseexiyeen. Markay iseexiyeen, habeenkii ay iseexiyeen, galab bay ahayd, galabtii iseexiyeen, habeenkii oo dhan waa jiifay. Subaxii baan soo kacay, waxay igu yidhaahdeen qof baa kugu dhex nool. Jaamac hadduu dhintay ilmihiisii baad caloosha ku sidaa, waa la wada dhimanayaa, intaasoo qof baa dhintay, hebel baa dhintay, heblaa dhimatay, dee dadkii kala badh baa markaa dhintay, in yar baaba ka soo badbaaday. Hebel baa dhintay, heblaa dhimatay, mee hebelkii nala socday, mee hebladii nala socotay, doontii sootay dhacday, sootay dadkaasoo dhan dhinteen, dadkaasuu ku jiray. Maalin unbuu dhiman lahaa, maalintiisii bay ahayd. Haddaa Jaamac jeclayd, jacaylku dhab ahaa, ilmihiisan yara caloosha ku jira badbaadi oo cunto cun oo biyo cab oo aamin qofkani inuu dhintaad adigu hadda nooshahay.
Haye.
Ilmihiisan badbaadi markay igu dhaheen ba niyaddii iisoo noqotay. Markaasaan aamin inuu dhintay, laakiin calaamadiisii aan wato.
Haye.
Biyo yar bay ii keeneen. Biyihii cab markaan islaado ilmadu waa iska socotaa, Jaamac baasaa ii hortaagan. Dadku markay yimaadeen ay soo badbaadeen xaafadahoodii bay la hadlayeen, xaafadahaygii lamaan hadlin. Waa lay kaxeeyey, farihii baa layga dhigay. Waan iska aamusanahay, cid lama sheekaysanayo. Ciddii wax ii keentay biyahaasun baan cabayaa. Cuntada markay igu khasbaan wax yar baan cunaya. Roodhi baa laga bixinayaa meesha. Roodhi jiis la dhex geliyey waaweyn baa laga bixinayaa, wax dhuunta kuu maraya maaha. Biyaha yar iyo waxaa yara ii keenaan baan cabayaa. Waana la soo kaxeeyey, kaan baana la keenay. Dadkii la hadli maayo, waan iska fadhiyaa. Dhakhtar baa lay geeyey, ilmihii baa la soo eegay, dhakhtar kalaa lay geeyey, kuwan dadka la hadlaa lay geeyey. Soomaalida baa markasta u sheegaysa, meel kasta ribood baa layga gudbiyey in ninkayga dhintay oo aniguna aan
Sheekadu waa calool xanuun waaye. Calool xanuun bay maraysaa sheekadu. Calooshay xanuuntayba. Ku soco.
In ninkayga dhintay oo aan aniguna aamini la ahay in uu dhintay Jaamac. Qolada markaa dadka la hadashaa la ii geeyey, turjumaan baa laga qabtay, waan ku nafisay.
Mhm.
Ninkayga waan jeclaa, intaasoo dhan baan isdaba soconay. Jaamacnaa garhka ka jari jiray, Jaamacnaa timaha ka jari jiray, Jaamac waan ilaashan jiray, Jaamac ilaa saxaaraha gacantiisaan saa u haysan jiray. Markaan soo soconay waa lay tusayba Jaamac inuu iga tegayo, waayo mar kasta ama gacantiisaan ka laalaaday ama lugtiisaan ka laalaaday. Habeenkii markaan seexanaya gacantiisaan ku seexan jiray si hadduu iiga kacayo aan u dareemo, aanu in yarna iga fogaan. Suuliga hadduu tegayo Jaamac suuligaan u hor istaagi jiray.
Haya.
Dadkii baan waa markaas saa ugu sheekeeyay, waxay ku dhahaan layskuma dhajiyo, wax kasta haddaad isku dhajiso aaminto waxa inaad waayeyso, waxa weeyaan waad aakhirka waad waayeysaa, wax kasta layskuma dhajiyo. Iminkana Jaamac mid ka fiican baad helaysaa. Jaamac dadkii way adigu way la sheekaysteen, way la sheekaysteen xoogaa, maalin kasta way i ballamiyaan, hadal bay igu dhahaan. Maanta oo dhan waxaan ka sheekeynayaa Jaamac, waagaan u tegey Jaamac, saan isku baranay Jaamac, markaan soo raacnay Jaamac, Jaamac, Jaamac. Muddo markaan Jaamac ka hadlayay sharci baa lay siiyey. Ilmahaygii yaraa baa dhashay, ina yar oo qurux badan oo Jaamac u eeg ayaan u nool.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maanta dhan qalbi xanuun baan ku jiray, mar un aan yar faraxno. Maasha Allah samarada ka dhiga. Imsaa sideeda qalbadu xanuuntay wallahi ilaa hata halkaasay xanuunsa Faadumay. Ku soco.
Ilmo yaroo qurux badan. Weli reerkaygii lamaan hadlin, weli reerkoodii lamaan hadlin, reerkoodii weli ma oga Jaamac inuu dhintay.
Mm.
Anigii baa waxaan ahaa qofaan waalnayna miir qabina.
Mm.
Ilmahaygii yaraa markaan dhalay ee ilmihii yaraa laga keenay, ina yaroo qurux badan oo Jaamac u eeg dhabta laga soo saaray, een ku ooyey, alla Jaamac bay u eeg tahay, sankani waa sankii Jaamac. Ilmuhu markuu saa u dhasho waxba lagama garanayo, wuu isbedbedelaya, laakiin marka saa u dhalatay baa aniga waxa iigu eekayd Jaamac. Sanku waa sankii Jaamac, indhuhu waa indhihii Jaamac, alaafku waa afkii Jaamac, alla Jaamac bay u eeg tahay.
Waa wareey, waa wareey. Maasha Allah. Maasha Allah. Inta ku farxday inayna dhalatay hal mar inoo wada sheegaraya intiina hadda soo gashay.
Je-
Sheekadan waxaa ku xigta weli sheekadan ma dhammaan, intii ugu macaaneyd baa weli qaybtii ugu macaaneyd baa harsan. Tii filkeed corona jimcaan u ballansanayn baa caawa la bilaabayaa. Intii aan ogeyn dadkii ballantaan u qaadnayn jimcaha sheekadaas tahay hal mar u sheegaraya dhammaantiin. Ku soco Faaduma.
Jaamac Jamiilaan u bixiyay inantii yaray.
Mm.
Jamiila Jaamac.
Mhm.
Deetana markaasaa waxaan xasuustay in dad iga dambeeyey reerkaygii soo dirsadeen Jaamac faamilkiisii inaan la hadlo. Reerkaygii baan la hadlay, hooyaday bayrkay maqashay, ma noolayd, doontiina way degtay, ma noolayd, ma caafimaad qabtay, maxaad noola soo hadli weyday? Waan ooyayaa markay hooyaday la hadlaysa, ma noolayd markuu qofku i dhaho waxaan xasuusanayaa Jaamac. Markaasaan ooyey, maxaad la ooyeysaa? Jaamac baa dhintay, Jaamac baa doonta ku dhintay. Jaamacee? Reerkaygu markaa weli ma oga in Jaamac ila socday, ma oga reerkaygu inaan Jamiilo yar haystay dhabta ii saaran tahay.
Haya. Haya.
Jaamacee? Markaasaan ku idhi Jaamac baa dhintay. Jaamac waa inankii waagii aad iga soo reebteen, waa isla soo tahriibnay, halkaasaan isku soo guursanay. Jaamac anaa garhka ka jari jiray, Jaamac anaa timaha ka jari jiray, Jaamac anaa u meydhi jiray, Jaamac anaa cuntada siin jiray, Jaamac gacantaan is haysanay, Jaamac markasta waan ilaashan jiray. Reerkayga waxay leeyihiin gabadhii way waalatay.
Haya.
Reerkiina oo ninkugu ogeyn markaad uga sheekayso Jaamac baan la seexan jiray, Jaamac baan kool ka qaban jiray, Jaamac maxayse odhanaya?
Haya.
Naag Jaamacii ku qaatay kuma dhigay, Jaamac muxuu ahaa, Jaamac goormaad israacday? Jaamacdii saan u lahaa hooyaday, Jaamac waan isguursanay, Jaamac badiibuu ku dhintay, meydkiisi waa la soo qaaday, ma aqaano meel la geeyey. Jaamac lootari baan xaraynay, Jaamac ina yar baan u dhalay, Jamiilaan u dhalay, umul baan ahay, dhakhtar baan hadda joogaa. Jaamacaasunbaa reerkii uga sheekeeyey, taleefonka igu dhigtay hooyaday.
Haya.
Jaamac jinni ahi ku qaaday intay tiri, taleefonka sam igu siisa.
Mhm.
Taleefonkii markay igu dhigtay ayaan xaafadoodii wacay, hooyadiisaan wacay. Waxaan ku uri Jaamac inuu dhintay ma ogtihiin? Yaa Jaamac uu dhintay, Jaamac baddii baa laqday, doontii baa dhacday, Jaamac halkaasu ku dhintay, anigu inan yar baan idiin dhalay, Jaamac saa ku ogaada.
Haya.
Xaafadoodiina sidii baan u sheegay, xaafadayadii iga xanaaqay markaa. Ilaa Jaamac baan soo kaxaystay baan idhi oo reer Qansax ahaa oo aan guursaday oo aan ilmo u dhalay.
Dhimashadan iyo gabadheedan geeridu ku dhacday, ninkii adduunka ugu jeclayd ka geeriyooday, cidiba ilagama naxin, waa layga naxay. Hadalkan ku hadlayaaba laga naxay. Muddaan joogay hooyadiisii reerkiisii un baan la hadli jiray, inantoodeer u sasawiri jiray, u diri jiray, cidi ilama soo hadasho, xaafadayda cidima soo raadsato. Talyaaniga waan ka tegey, Yurubtan kalaan tegey, sharci baan ka qaatay, nolol baan ka bilowday, shaqaan galay, iskuul baan dhigtay, liisan baan qaatay. Inantii yareed waa ii kortay, cid lama hadlo. Qofkii ila hadla waxaan ku idhahdaa moogtay Jaamac inaan jeclaa, adduunka Jaamac baan ugu jeclaa, Jaamac gacantiisaan haysan jiray, Jaamac sidaan u ahaa, Jaamac jaamacaas un baan ka sheekeeya. Hooyadiis iyo walaalihiis iyo reerkiisii maca naagtiisii waan biilaa, lacag baan u diraa, yaan waa reerkii Jaamac.
Yaa.
Faamiligii Jaamac weeyaan.
Yaa, hadda adkaatay sheekada. Waa waray. Jaamac hadda hadduu dhintay reerkii waa sii biilisaa islaantii ku dhacday wey.
Haa, islaantii dhacday waa Jaamac hooyadiis.
Dee taasi waa waaliye.
Jaamac xaaskiisii.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, islaantii ku dhacday ee saxaraha adigoo jooga ku dhacday ma biilin lahaydeen hablow? Ama Jaamac habartii haatay ama hooyadii haatay ama aydii haatay, ma biilin lahaydeen? Yaa, yes or no? Waan biilin laa waa oohinta, ma biiliyan waa qosolka. Maxaa u biilinaysaa? Waa inankeeda dhimay bay.
Jaamac Cabdilqaadir oo hooyadiis weeyaane. Xatay adkaanaysaa Cabdilqaadir oo markay muddo ka soo wareegtay oon reerkii sidii u biilayo oon Jaamac markasta uga sheekeeyo, Jaamac saxaaraa markaan joognay, Jaamac saxaaraa markaan joognay, Jaamacaas aan hayo. Ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inan kalaan isbaranay, inankii baan sheekaysanay, inanku isagana nolol baa ka soo xumaatay, inankii baan isguursanay. Habeenkii koowaad aan aqalka saa u galnay wejigiisiba Jaamac buu ila ekaaday.
Yaa.
Jaamac buu ila ekaaday.
Adkaatay, adkaatay.
Ku darsoo waan ku sheekeyn jiray markaan sheekada bilowna uga sheekaysiin jiray, wuu Jaamac la dhahaan jeclaaday, oday baan xitaa laysiiyaan dili gaadhay, Jaamac sidan uu ahaa, Jaamac saan uu ahaa, Jaamac saan uga sheekeynaya baan isagii isguursanay.
Hey.
Inantayda markaa waxay jirtaa 7 sano, 7-daas sano cid lamaan sheekaysan xitaa. Nin kastoo sheeko iga soo damca markaan Jaamac uga sheekeeyo iga carari jiray.
Adkaatay. Talo ninkaasi muxuu samayn doonaa hadday adkaatay sheekadii? Hey.
Habeenkii koowaad markaan koolka ka qabtayba alla Jaamacow, Jaamacow walaalo markaasuu
Mado koolkii hayaa?
Haa.
Mado koolkii gudaha kaga jira hadlaya?
Jaamac, Jaamacow, alla Jaamacow.
Waa waray. Ku dil wallaahi, kaasi ku dil. Waa gartay. Jaamacow waxaad leedahay, Jaamacow ku soco, Jaamacow, Jaamacow codka kor u qaad. Ku soco.
Jaamac markaan habeenkii ka bixi waayey hawshiisii uu dhamaystay wuxuu igu dhegeyso walaa. Aniga Jaamac layma dhaho. Aniga Mubaarig baa lay dhahaa.
Oo koolka mu goyn ba?
May, muu goyn habeenkii koowaad.
Laa nacas baa wallahi, waan goyn lahaa koolka. Hey.
Walaa aniga Jaamac layma dhaho. Mubaarig baa lay dhahaa. Jaamac ninkaagii hore uu ahaa uu dhintay, Allaha u naxariisto. Walaa Jaamacan inaga daayo, Mubaarig isbar. Markaasaan ku walaa Jaamac baan ku iri walaa raalli ahow. Waayo in yar kadib baan is ilaawaya. Alla Jaamaco biyaha ii soo qabo. Saasuu ii Jaamicii ku qaatay kuma dhigo.
Hey.
Maalmihii hore de marka dadka aad qofka aad isku cusubtihiin uu ku ixtiraamaya wax kastaa si kastaad u khaldo wax kastaad ku khalad.
Aad iyo aad. Mhm.
Jaamicii wiilka saan u daba waday. Jaamic alla Jaamacow alla. Marka uu inankii ila joogo bil oo marka Jaamac idhaahdo naxay sorry walaal Mubaarig aan leeyahay. Oo aanu bil wiilkii wada joogin. Ayaa habeenkii dambe koolkii u horreeyey aanu qabanay si yaroo dhumashaa buu ahaayo, ma garanaysaa? Kool u eeg baa dhacay.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Koolkii saxaaraha Suudaan.
Samuurta waxaa ka dhigtaan ku soo celi miidhan ku soo dhiga caawa. Maxaa tiri?
Saxaaraha Suudaan koolkii u horreeyay aan ku qabtay markii ugu horreysay Jaamac soo wacay aan taleefanka ka qabtay.
Hey. Hey.
Codkii uu ku soo dhacay cod u eeg u soo yaro eeg naqshada marka guriga la dhisayo naqshada soo guri lagama soo xado.
Hey.
Naqshadii naqshad u soo yaro eeg ayaa dhacday. Markaasaan alla walaahi waa naqshadii horesee Jaamac, alla Jaamacow, Jaamac buu eeka. Waxaan ku war helay bahal loota ah oo halkaa surka lagaga dhuftay rug.
Dee ku saacsiin inuu ku dilo maaha, inuu ku garaaco ahayd weliba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilahay baan ku dhaariy inuu ninkaas ku saxsan inuu dilo Faadimo, sababtoo ah nin kool wacay oo qof kale loogu yeedhay waaba masiibe. Ma saxsiya ninkaas misuu qalday? Uu saxsiya waa qosolka, waa qalday waa oohinta. Ku soco.
Bahal ootoo halkaas halkay kaga dhacday baa ku war helay kadh inantaydii adduunka kale ku jirtay Jaamac la joogtay. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu ii garaacay ilmo yar uu edebta barayo sideedii. Timihii timo dhaadheer baan lahaa, markaa timuhu ii sii daysnaan, timihii intuu saa gacanta u qabtay buu gidaarka ila dhacay. Meeshaan joognaa waa Yurub, waa Yurub iyo boolis bay kuu wacan iyo wuxuu ii dilay nin masayray maan ma leh. Naag masayrtay waa naag waalan, ma maqli jirtay? Nin masayray waa nin waalan, nin waalanna wax kasta ka fil.
Ma gidaarka madaxa kula dhacayaa?
Timaha intuu gacanta saa ugu duubtay ayuu gidaarka madaxa ila dhacay. Ku darsoo xabad maryaa ma xidhni.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Macsan bay leeyihiin waaba xaasidiin tiimadkaasi.
Ama inuu saa kuu dilay maaha, waa qalad taasi, waa qalad. Qofka dhirbaaxa yar iyo laakiin waxay dilkaasi ku socon.
Annaga Jaamac nagala meedhatan weyday, jaamacaagii iyo adiga iyo meeshaad ka timi iyo gidaarku madaxa ila dhaca. Naa Jaamac miyaanu ahayn kii reer Qansax? Ilaa wayta inuu reer Qansax ahaa waan u sheegay. Naa miyaanu ahayn Jaamac kii reer Qansax ahaa? Naa miyaanu ahayn Jaamac kaad la soo baxsatay reerkiinu xitaa aanay kuu ogey? Naa Jaamac miyaanu ahayn kii faraqada yara guriga kuu joogta kaa dhalay? Waa inanteedii yareede adduunka aan ugu jeclaa 7da sano haysta.
Inantii wacaya muxuu ihi garaacadan kuu joogta guriga.
Haa, Jaamac kii kaa dhalay miyaanu ahayn? Naa Jaamac miyaanu ahayn kii reer timuhu i haysta? Markaa qofka markuu timaha nabarka kaaga horeeyo timahana uu waaysto, waxa awooddaada waxaa isugu keenaysaa inaad iska furfurto.
Ninkaan waan kasoo horjeeda anigu, ninkaa ha la xidho. Imsaa jeclaan lahaa ninkaana xidho. Ilaahay Faadima tiraa caawan dhiigeysto waan xidhay ninkaa. Aamiin. Haye.
Waa ka madaxa saas dhiig markaa madaxu saas wejigu dhiiggiisu ku kay darsamay, dhiiggii indhuhu iga galay, indhihii way gubanayaan. Markuu is dee aan tamar dhigay ayuu iskaga keetigay, wuu baxay, wuu iska dhaqaajiyey. Cabdiqaadir oo markaasaan isguursanay, warqadii maanaa soo samaysan dowladda, kamaanaa soo samaysan warqadii sawaajka. Waxa dhacday iska teg booliskii waxaan wacay, inantaydii yareed baa timi soo kacday oo qaylada maqlayso markuu i dilayay oo xitaa iyada markuu dhaafayay saa u sii kala tuurtay, uu u sii kala tuuray. Inantayda yareed baan ku hooyo ambalaas wac, taleefonka soo qabo, ambalaas wac. Ambalaaskii baa wacday, ambalaaskii baa noo yimi. Ambalaasku intuu imanayay anigu waan sii miyir daboolnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ambalaastii markay wacday go'ii markaa sariirta hoosteedaan saa u jiifaa, go'ii sariirta intaan saa u soo jiita baan dusha iska saaray. Qoladii ambalaastaa timi, iyagaa dhar ii xiray, gooray dharka ii xidheen maan ogeyn. Ay qaaday inantii yareed bay wareysteen, inantii yareed way kaxeeyeen. Yaa dilay hooyada? Ninkeedii baa dilay. Maxaa la yidhaahdaa? Mubaarak baa la yidhaahdaa. Muxuu ku dilay? Ma garanayo.
Mubaarak.
Muxuu
Mubaarak lagugu dhufay soo qora. Mubaarak stupid. Nacallaa kugu yaal Mubaariga xaasid buu ahaa. Haye.
Muxuu la dhacay? Gidaarkuu la dhacay. Meeyi hadeer uu baxay, inantiireed qaaday. Waxaan soo kacay anoo dhakhtarkii markaa madaxii laga duubay, dhakhtarka aan joogo, boolisna i dul joogaan, inantayda yareedna ay ag fadhido.
Haye.
Way diido, ka tegi maayo bay tiri hooyada. Inanteedii ag joogto waxaa la igu yidhi yaa ku dilay? Waxaan ku uri ninkaygii. Muxuu kugu dilay? Ma garanayo wuxuu iigu dilay, maanaa odhan karaya Jaamac baan ku khalday.
Haye.
Ma garanayo wuxuu iigu dilay. Miyuu iska kaa dilay? Wuu iska kay dilay. Oo muxuu kugu dhuftay? Wuxuu ila dhacay gacanta intuu timaha igu duubtay buu gidaarka ila dhacay madaxa. Madaxuunbuu iiga dilay, mida kale gidaarka unbuu madaxa ila dhacay. Deetana okay, wixii baa layga qorqoray, magaciisii baa layga qoray, wixiisii baa layga qoray, guri uu deganaa dareeskiisii baan qoray, waa lasoo xidhay, maxkamad baan isla galnay.
Waarya Fariid, war Fariid soo qora, waa xidheeba ninkii. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, haddaad intaa garatayba ku soco.
May waxay hadduu aniga keliya ata i dili lahaa waan iska saamixi lahaa, laakiin Jaamac buu caayey, Jaamac buu qansixiisii ku caayey, inantaydireed buu Jaamac aawadiis ku caayey. Maadaama uu Jaamac caayo afkiisa Jaamac soo mariyey baan ku xidhay, laakiin naftayda dhaawaca soo gaadhay waan saamixi lahaa.
Oo dilku ku dilay uma xidhna, Jaamacu caayo oo xidhaa?
Haa, Jaamac buu caayay.
Jaamac dartii?
Jaamac dartiisaan u xidha.
Waa gartay.
Waa la iga qoray. Waan sheegay, waxaan ku uri markii dambe sababtuu ii dilay waxa weeyaan Jaamac maadaama uu qasaxa ahaa, reerkayaga iyo isaga reerkuu yahayna ay dhibaateeyaan. Waxaan u xidhay, wuxuu ii dilay Jaamac baad soo guursatay oo reer qasax ah. Gabadhan gadayarna uu caayay, wuxuu ku caayay maadaama ay reer qansax tahay oo Jaamac dhalay. Markaan ku uri Jaamac ha sheegin iyo reer, dadku waa caadi oo dadku waa wada Soomaalina, uu i dilay. Waa la xukumay laba xukun, xukun uu idilay iyo xukun uu sameynayey faquuq oo ninkaygii iyo Jaamac iyo nolosheedii uu faquuqayay. Labadaas baa lagu xukumay. 5 sanaa lagu xukumay. Warqadaydii baan ka qaatay. Waan ninkii iska furay. Halkii baan gurigii ka guuray, magaaladii ka guuray, magaalo kalaan tegay. Dowladda waxay siiyeen lacag dhaawacyadaydii ah. Deetana halkii markaan joogo xoogaa in yar ka bad adigu 3 sano kadib ayaan inan kale isguursanay. Inankii kale waan inankii kale inankii kale Inankii kale waan u sheegay, waxaan ku idhi anigu ninkaasan adduunka waa ninkii u horeeyeen jeclaaduu ahaa, waa lay diiday, nin baa lay siiyey, aawadiisaan nafta dhaafin gaadhay, waan kasoo tegay, waan la soo tahriibay, Ilaahay baa iga jeclaaday, inantaa yar buu Ilaahay iga siiyey, inantayda 10 jir weeyaan maanta.
Kow khasaaro war khasaaradan wareegaysa. Haye.
Nin kalean isguursanay. Jaamac markaan kala dhammaan waayey buu i dilay, jeel buu galay. Haddaan kugu khaldo Jaamac oo aan ku idhaahdo haddaad igu gelaysid amba magacaagaba Jaamac la bax aad igu gelaysid, waan isguursanaynaa. Magaciisii buu Jaamac u bedelay.
Yaa.
Magaciisii buu Jaamac u bedelay. Saacaddaa laga bilaabo Jaamac baa la dhahaa buu yiri.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Saacaddaa laga bilaabo Jaamac baa la dhahaa.
Yaa.
Jaamac baa la dhahaa. Soo magacuun maaha waxaad qofkii isku layseen? Haa. Soo magacuun maaha inaad igu khaldaysaa? Jaamac baa la dhahaa.
Haye. Wallahi
Jaamacaygii labaad baan isguursanay, nolol qurux badan baan samaysanay, daacad buu ahaa isagu, noloshiisii ugu horeysay ahayd, nolol qurux badan baan samaysanay, afar caruuroo dambaan u dhalay. Jaamacaygii cusbaa baan hadda wada joognaa. Jaamacii horena isagaa ii ilowsiiyey.
Ilaahow sukiin barakee. Sheekada magaceeda waxaan u bixinaynaa Jaamac 1 iyo Jaamac 2.
Aada.
Intay dhaaftay isla hadda wax yar kadib waxay ka daawan karaa YouTube-keena Cabdiqaadir Hooyo. Saa sheekooyinka ku dhamaadaan hadda YouTube-ka gelinaynaa. Okay, anyway, caawa ballan horta ballan ka baxaan u Faadima ma jecli, inkastoo ballan ka baxa samayseen. Sheekadii Jimcaha loo ballansanaa ee filkeed karoon caawa laga dhigay, isla hadda la sii daynaa. Dadkii badnaa ee sheekadaas sugaya waxaa laga.